الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك ما عبدناك حق عبادتك ولا شكرناك حق شكرك. عز جارك وجل ثناؤك وتقدست أسماؤك ولا إله غيرك.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ardayda weydi salaamayaa. Insha Allahu tacaala waxaynu halkaa kasii wadan doonaa casharkeenii inoo socday ee koorskeennii Health Service Management, waynu kaga hadlaynay adeegyada caafimaadka ee la bixiyo iyo sida ay tahay loo manage gareeyo. Waxyaaba badan baynu kasoo hadalnay. Chapterkii koowaad waynu dhameynay oo laba qeybood ka koobnaa. Chapterkii labaad baynu bilownay oo qeybtiisii hore aynu wiigii hore qaadanay. Marka clipkan ama muuqaalkan wuxuu noqon doonaa muuqaalkii saddexaad ee aynu soo duubno, kaasi oo aynu ku dhiganayno kooraskeenaasi insha Allahu tacaala. Waxaan doonaynaa maantaba ama caawaba, xilligan imika aan duubayo, idinka marka idin soo gaadho, insha Allahu tacaala inaynu dhamaystirno chapterkii labaad oo aynu kaga hadlaynay health sector planning ama sida qorshayaal loogu dejiyo ama planning loo sameeyo marka la doonayo goob caafimaad in la sameeyo, waxyaabaha ay tahay in la tixgeliyo baynu kasoo hadalnay. Waxyaaba badan baynu markaas soo tilmaanay. Insha Allahu tacaala intii dhinayd ee casharkeena inooga dhinayd baynu dhamaystiri doonaa haddii Rabbiga awoodda lihi uu idmo. Waxyaaba badan baynu kasoo hadalnay. Planning waxa uu yahay baynu soo hadalnay. Waxaynu kasoo hadalnay health planning iyo macnaha uu leeyahay, waxa looga jeedo, definitionka planningka iyo waxyaabaha ku dhex jira. Waxaynu kasoo hadalnay sidoo kale noocyada ama ujeedooyinka, purposes of planning, ujeedooyinka planningka laga leeyahay iyo inta noocee planning ee jirta baynu kasoo hadalnay. Waxaynu soo sheegnay typeska uu leeyahay. Sidoo kale waxaynu soo sheegnay characteristicska planningka uu leeyahay ee laga doonayo planningku inuu ku sifoobo. Inta nooc ee planning ee jirta baynu soo sheegnay. Sidoo kale waxaynu kasoo hadalnay noocyada planninga ee waaweyn. Waxaynanu qaybinay strategic planning oo kale, strategic planning oo qeybta koowaad ahayd. Markaynu based on scope strategic planning baynu sheegnay. Waxaa jira wax loo yaqaano operational planning, contingency planning oo aynu sheegnay inuu yahay alternative plan oo qorshe ay tahay in la dejiyo marka la arko in qorshayaashii hore ay socon waayeen oo kale, baa qorshe waa plan C oo kale ama plan B oo kale. Waxaynu sidoo kale soo sheegnay farqiyada u dhexeeya operational planning iyo strategic planning, waxyaabaha uu yahay. Waxaan filaya halkaasaynu ka qaadaynaa. Waxaynu eegi doonaa insha Allahu tacaala stepska uu leeyahay health planningku. Marka la doonayo in wax la plan gareeyo, qorshe la dejiyo, laasim waxaa inuu yeesho steps iyo tallaabooyin inuu leeyahay. Lixdaa tallaabo ayaa la qaadaa. Tallaabada koowaad waa situation analysis, in la analyse gareeyo, la qiimeeyo xaaladda markaasi jirta. Maxaa loo baahan yahay? Xaggeynu markaa taagannahay? Yoolkeenu muxuu yahay in doonaya inaynu higsano? Marka xaaladii meesha la qorsheynaya, maxaa loo baahan yahay? Imse noocoo dhibaato ayaa ka jirta? Arrinka labaad waa priority setting, in la dejiyo siday u kala muhiimsan yihiin. Xaaladii baynu qiimeynay, waxay noo soo baxday in shan dhibaato ay ka jirta gobolkaasi. Matalan, waxaa ka jirta dhibaato ah in caruurta 5ta sano ka yar tallaalkooda uu hooseeyo oo 90% aanay tallaalayn. Dhibaato labaad baa inoo soo baxday oo ah in nadaafadda deegaanku ay aada u hooseyso oo ay la-yihiin dadku, aanay haysanin suuliyaal ay galaan, aanay haysanin iyo meelo waxa weeye biyuhu ay maraan, nadaafadiyo aada u hooseysa, sababtuna ay tahay suuliye la-aan. Waxay noo soo baxday dhibaato kale inay meeshaasi ka jirto oo habdhaqanka dadkaasi inuu aada u hooseeyo oo dadka badankooda ay dad waxadaya ay yihiin oo baahi badanna ay jirto. Waxay noo soo baxday dhibaatooyin noocaasa. Umana situationkii aan analyse garaynin, waa inan priority u samaysanaa oo aynu dooranaa keebaa ugu muhiimsan aynu isleenahay wartalo waxaasoo dhibaataa maxaa u aabaa. Qodobka saddexaad waa setting objectives and targets, ujeedooyin inaynu dejino iyo targets, waxyaaba aynu higsanayno, aynu isleenahay waxyaabaha aad gaadhaan, targets waa inay jiraan. Marka markaynu qodobka saddexaad marayno, erayo badan baynu kala saari doonaa. Vision baa kamida, mission baa kamida, target baa kamida, goal baa kamida, objective baa kamida. Waxyaabahaas waxay ku kala duwan yihiin baynu sheegi doonaa. Qodobka afraad Markaad intaaba ujeedooyinka aad dejisato, xaaladii soo qiimeysay, kii kuugu muhiimsanaa aad dooratay, ujeedooyinka aad lahayd oo dhanna aad dejisay, qodobka afraad waxa weeye inaad ogaato obstacles and limitations. Maxaa caqabada kaa hor iman kara? Caqabada nooceeya kaa hor iman kara? Limitationska maxaa kusoo xadidi kara ee ku horjoojin karaa ee kuu diidi kara qorshihii aad leedaad hore ugu sii socoto? Qodobka shanaad wuxuu noqonayaa istaraatiijiyaddii inaan design garanayno, qorsheyno istaraatiijiyad noociyan doon inaan ku wajahno oo aynu plan garayno. Ugu dambeyntiina waa in la qoro actionkaasoo khariirad laga sameeyo oo la plan gareeyo waxa la qabanayo oo dhan, activitieska meesha yaalla oo dhan. Lixdaasi tallaabaynu midhmidh usoo qaadan doonaa. Tallaabada koowaad waxa wey situation analysis, oo ah in xaaladii meesha wixii ka socday la qiimeeyo. Maxaa meesha ka soconaya? Waxaa meesha ka socda marka aynu qiimeyno. Situation analysis wuxuu noqonaya waa gathering and analysis of data. Waa in la ururiyo, la analyse gareeyo datada iyo xogta meeshaasi si aynu u helnay information ku saabsan xaaladda gaarkeenu markaa marayno. Marka waxaynu qiyaasaynaa current and projected health situation, xaaladda markaa jirta caafimaad ahaan ee deegaankaasi uu leeyahay waa noocma. Waxaynu eegaynaa present and future health needs, baahida imika taalla iyo baahida dib looga baahan doonaa maxay tahay ee bulshadana ay qabtaa. Waxaa jira laba eray ee tahay inaynu kala ogaano: need assessment iyo situation analysis. Labada erey inta badan waa laisku qaldaa. Adiga oo jooga goobtaadii aad wasaaradda ka qaabilsanayd amaba dowladda hoose aad ka qaabilsanayd baa waxaa ku imanaya laba kooxood. Kooxi waxay doonaysaa inay ogaato dhibaatooyinka magaaladaada ka jira waxay yihiin. Iyagu waxay keliya u socdaan baahida magaalada ka jirta inay soo ogaadaan. Waxay leeyahay, "Annaga waxaan doonaynaa keliya inaanu istaraatiijiyadeedu ay tahay inaanu ogaano baahiyaha ka jira magaaladu waxay yihiin, laakiin waxba kuu qaban mayno. Keliya waxaanu baadhaynaa un dhibaato, problem baanu baadhaynaa. Marka problemkaas sidaa loo xalinaya, howlahaas waa another issue, laakiin waxaan u soconnaay waa inaan problem baadhno." Qolyaha noocaas waxaa loo yaqaanaa need assessment. Waxay baadhayaan keliya iyagu dhibaatada meesha ka jirta, problem nooceeya, dhibaato nooceeya, baahi nooceeya meesha ka jirta. Qolo labaadi baahidii bay baadhayaan, kabacdina xalkeedii bay keenayaan, oo waxay leeyihin, "Waxaan doonaya inaan ogaano baahida ugu badan ee ciyaalka 5ta sano ka yari ay leeyihiin waxa ay tahay. Baahidaa markaan ogaanina waxaan doonaya inaan xalino." Baahidii bay soo ogaanayaan. Matalan nafaqadaraa haysa, nafaqadaradii meesha ka saarayaan, buskud dhiiqyay qaybinayaan, buskud bay u qaybinayaan, cuntooyin kaloo la karsaday u qaybinayaan. Situation analysis baa loo yaqaana. Englishta meesha ka qoran intaasay sheegaysaa. Need assessment baahidoo keliyuu baarayaa, xal ma wado. Situation analysis xalkiibuu wadaa maca markuu baahida baara. Markaa need assessmentigu maxaa odhana? Waa narrower concept. Conceptiga laga hays uu qofkan raadinaya waa narrow, laakiin situationku waa maxay? Waa broad. Isagu markaa maca xaaladda buu dejinaya. Marka xaaladda la qiimeynayo, waxyaabaha kale la qiimeeyo waxaa kamid ah waxa loo yaqaana SWOT analysis ama SWOT. SWOT waa afar erey, wuxuu ka kooban yahay afar kelmadood buu ka kooban yahay. Afartaa erey afar kelmadood bay u taagan yihiin. Labo waxay ka hadlayaan gudaha organizationkaaga ama ururkaagan baahida ka jirta gudaha. Labana waxay ka hadlayaan dhibaatooyinka iyo waxyaabaha kaasoo wajihi kara dibadda. Gudahaaga laba arrimood baa ku khuseeya, oo waxa weeye, war ururkaagan ma urur xoogan ba? Waxyaabaha qaarkood baad ku wanaagsan tahay, sida waxaad haysataa dad aqoon-yahana, waxaad haysataa plan kugu filan, waxaad haysataa dhaqaalo kugu filan. Waa strength, waxaad u xoogan tahay weeye. Weaknesska aada leedahay waa maxay? Shaqaalahaagani maaha shaqaalo meeshaada ku qanacsan. Iyagoo aqoontii way leeyihiin, laakiin meeshaada kuma qanacsana. Maalintii la doono lagaa kaxaysan karaa. Waa weakness, waa meelaad u jilicsan tahay. Xaggii shaqaalaha hanashadoodii waad u jilicsan tahay, laakiin waxaad u xoogan tahay shaqaalahaagu waa dad aqoon leh, strength. Labadaas waxay ka shaqeeyaan gudaha organizationka ka shaqeeyaan. Laba arrimoodna waa dibadda, oo organizationkaagan marka matalan oo kale wuxuu soo saaraaba dawooyin buu soo saaraa. Dawooyinka uu soo saaraay waxa uu arkay baahida bulshada ka taala. Haddii ka waran deegaan aada branch ka furato, branchka aad deegaanka ka furato waa deegaan aan pharmacy lahayn ama health sector aan lahayn ama clinic aan lahayn. Fursad badan baad halkaa ka haysataa. Boqolaal kun oo qofaa wax kaa iibsanaya, cid kale oo aan adiga ahaynna ma haystaan. Qiimaha tirahdo waan ku iibinayna waa kaaga iibsanayaan. Waa opportunity, waa fursadaad meesha ka haysata weeye. Threat waa maxay markaa? Opportunitygu waa organizationka dibaddiisa, maxaa fursad banaanka kaaga banaan. Threatku waa halista iyo dhibaatada kusoo wajihi kartaa nooca ay tahay. Matalan oo kale, adigoo areadaadii iska kooban oo 50,000 oo qof meelaha area ah, adigu aada health sector adu tahay oo adeega caafimaad ee areada adigu keligaa aada bixiso, Baa qolyo kale oo volunteer ah ay adiga kaa dul fureen health sector kale, xarun kaloo caafimaad baa lagaa dul fura. Dhibaato intee leeg buu kuu geysan karaa? Waa threat, waa caqabad, waa challenge. Marka laba arrimoodna gudaha organizationku ka jiraa, labana dibadda ka jiraan. Labada gudaha ka jiraa waa strength and weakness, waa labada ugu horeeya, SWOT guna waa maxay? Waa opportunity iyo threat oo labaduna banaanka ka jiraan. Marka intaas ku sheega kule waa planning tool kaasoo isku xidhaya internal organizationkaaga waxaa ka jira strength iyo weakness ah ama externalka opportunity iyo threat ah. Marka waa ka SWOT analysis intaasuu taagan yahay: strength, weakness, opportunity, threats. Laba markaa gudahay ka jiraan. Internalka waxa ka jira waa maxay? Strengthsku waa positive, waa halkaad u xoogan tahay. Weaknesskuna waa maxay? Waa negative, waa halkaad u liidato. Externalka laftiisa positive waxa kuwa opportunity-ga, fursadaha kuu soo baxaya, fursado dheeraada, area dhan baad keligaa u tahay dhakhtar, keligaa aad wax ka fulinaysa. Laakiin threatku waa maxay? Caqabado kaa hor yimi, wax halis ku gelinaya, qolyo kaloo bilaash ku bixinaya wixii adeegga dhammayd adigu haysayba baa meesha yimiba. Haddaba maxaad uga baahan tahay SWOT analysiska? Waxyaabahaad uga baahan tahay waxa weeye inaad ogaato your competitive advantages baad doonaysaa inaad daaha ka qaadno, faa-iidooyinka kaa soo geli kara markaad adigu aad tartan aada samayso iyo faa-iidooyinka uu leeyahay oo dhan baad ogaan kartaa, oo waxyaabaha waxa weeye uu kaa saacidayo ee aad ku ogaan kartay SWOT analysiska. Marka taasuu daaha ka qaadaya. Sidoo kale waxa uu meesha analyse garaynayaa waxyaabaha loo yaqaano prospectiveska ama prospectiska. Prospectiska waxa weeye waa ixtimaaliyeedkii waxyaabaha ay suuragalka tahay inay yimaadaan oo dhan ba SWOTka kuu awoodda kuu saaraya. Sidoo kale wuxuu organizationkaaga u diyaarinaya problemska inay xal u raadiyaan iyo inaad develop garayso contingency planning, waxa u naqaano ah alternative planning. Alternative planning waxa weeye waa planka aad qorshahaagan haddii uu ku socon waayo qorshaha aad ku bedeli doonto, oo ujeedooyinka SWOT analysiska loo isticmaalay ka mid tahay. Haddaynu ka nimaadno qodobkii koowaad oo ah situationka iyo xaaladda in la analyse gareeyo, waxyaabaha ay tahay ee kale in la analyse gareeyo ama la ogaado waxaa ka mid a, waa qodobkii labaade, waa priority settings, inaad priority u kala samaysto, inaad ahmiyad u kala samaysto dhammaan problemska si aad ogaatay during situation analysis. Marka situation xaaladii analyse garaynaysaad waxaad ogaatay dhibaatada meesha ka jirta, waa inaad kala saartaa. Shan dhibaataa kuusoo baxay, mid kamida dooro, waayo dhammaan problemska oo dhan lama xallin karo, waayo resourceska aad haysatay aad gacanta ku haystaana way kooban yihin. Haddaba criteria la isticmaalaa si aad priority problemska aad u samaysto oo problemska si aad priority ugu kala yeelato. Waxyaabahana la eega, waxyaabaha la eega waxaa kamid ah magnitude-ka, intuu baaxad leegyahay dhibaatadan, ma dhibaato bulshada oo dhan wada gaadhaya mise waa dhibaato dhowr qof haysta, dhibaato xaafad yar haysta. Magnitude-keeda waa la eegaa, magnitude waa baaxadda ay leeg tahay. Arrinka kale la eegaa waxa weeye severity-ga, inteebuu shaygana halis yahay. Hadduu yahay xanuun dilaa ah oo ummadaba khaarijinaya, dee waa severity-giisu aad buu u sarreeya, markaasoo kale waxbaa laga qabanaya. Arrinka kale la eegaya waa maxay? Waa feasible, waxani ma yahay wax macquula ma yaho la qaban karo, mise waa waxaan la qaban karin oo dee aada iska iyana waa arrin muhiim ay tahay in la eego. Waxyaabaha kale la eegaya waxa weeye sustainability, waxaan wax la qaban karo oo la joogteyn kara ma yahay, sustainable ma noqon karaa. Waxaa la eegayaa sidoo kale community concern, bulshadu werwer waxay ka qabto ay ka walaacsantay ma yahay oo bulshadu ay ahmiyad siinayso, mise waa waxaad adigu aad aragtay uun. Arrinka kale aad eegaysa waxa political concern, siyaasadda waddanka ka yaalla siduu u arkaya. Haddii dowladda waddankaa ka jirtaay ama magaalada joogtaay aanay ogolayn mawduuca noocaasa in laga hadlo, dee adna waxa ay kuu socon maayo. Hadday dowladdu aada u xiiseynaysana oo ay raadinayso cid mawduuca ka hadasha ama waxaa wax ka qabataa, dee inaad adiguna wax ka qabataa waa muhiim. Marka priority-ga waxyaaba lagu dooranaya waa magnitude, severity-ga shayga, feasible, sustainability, community concern, political concern. Haddaba problemska marka aad sidaa u qiimeyso, 5 point baynu kala siinaa, shan dhibcood baad siinaysaa. Shantaa dhibcood baad u kala qaybinaysaa. Hadduu shaygu aada u sarreeyo oo priority-ga aad siisatay very high uu yahay, waxaad leedahay 5 point baad siinaysaa, shan dhibcood baad siinaysaa. Leedahay war mawduucani aada waa shanta mawduuc waa ka ugu sarreeya. 4 point ama afar dhibcood baan siinay hadduu high yahay, saddex dhibcood hadduu iska dhexdhexaad yahay, laba dhibcood hadduu low yahay, hal dhibic hadduu yahay very low. Halkan waxaa inoogu yaala jadwal yar oo ka hadlaya problemska sida loo kala saarsaaro.
Marka qodobadii baynu eegaynaa: magnitude-kii, severity-gii, feasibility, sustainability, community concern, political concern. Dhibcahana dhibicda ugu sareysaa shan dhibcood bay ahayd qodobka ugu sareeya, qodobka ugu hooseyna hal dhibic uu yeelanaya. Totalka ka ugu total bataa la qaadanaya. Dhibaatada bulshada ka jirta waxaa tawartol mas-uuliye la-aanba, absence of latrines, suuliyaal baan meeshaas lahayn. War maya, dhibaatadu waxay ka jirtaa, dhibaatooyinka bulshada haystaa waxa weeye tallaalkiibaa yar. Maya ee waxa badan dadka dumarka ee guryaha ku dhalaya. Maya, family planningka isticmaalkiisaa yar. Maya ee kaneecada prevalencegeeda iyo inta ay baaxadeeda ay leegtahay dadka ay saameysa aada u sarreeya. Shantaa dhibaataad soo ogaatay inay meesha ka jirto. Shanta dhibaato waxaad doonaysaa priority setting inaad u samaysato oo ka ugu muhiimsan ama miduun inaad ka qaadato. Dhibcahaad siinaysaa, keebaa ugu dhibca badan markaad laysu wada geeyo 24-ka kaa helay oo ah maxay? High home delivery, inay badan tahay dhibaatada ah inay dumarka guryahooda ay ku umulaan, inay dhibaatadaas iminka ay aada u sarreyso. Qodobka saddexaad waa inaad objectives iyo targets inaad samaysato weeye. Objectives iyo targetska erayadan aan u baahanay inaan ogaan waa maxay? Vision, mission, goals, aims, objectives, targets should be clearly defined. Erey erey baynu ka odhanna. Vision haddii aad maqasho waa picture of desired future, waa in sawir laga bixiyo waxa la doonayo mustaqbalka, organizationkan xageebuu doonaya inuu qabto. Marka waa an image that you can see in your mind, waa sawir aad maskaxda ku haysa. Sida waxaad leedahay, waxaan doonaya inaan arko health and productive population, waxaan doonaya bulshada reer Burco inay noqdaan bulsho wax soo saar leh, islamarkaana caafimaadkooda uu high class u yahay. Marka waa visionka iyo waxaad higsanaysa mustaqbalka. Tusaalayaasha waxaa kamid ah visionka inaad waxaad doonaysa inaad aragto Somaliland whereby tribalism is no more a development problem. Waxaan doonaya inaan arko Somaliland oo bilaa qabyaalada. Hadda ma aragtaa? Ereyga kale waa maxay? Waa mission. Missionku waa waxa kuu sheegaya why the organization exist, muxuu organizationkan u jiraa. Marka waa shay tilmaamaya sababta organizationkan u jira. Wuxuu u jiraa inuu badbaadiyo bulshada reer Burco. Waa kaa. Marka waa maxay? Wuxuu kuu sheegayaa what the organization will do, organizationkaagan muxuu qaban doonaa, who will do it for, yaa qaban doonana, how it will achieve the vision, sidee baa lagu guuleysan karaa visionkii iyo goalkii weynaa ayaad lahayd. Iminka tusaale missionka waxaa noqon kara, waxaad doonaysaa inaad yareyso mortality, morbidity and disability of people, inaad yareyso dhimashada iyo xanuunka iyo handicapnimada bulshada xaafadaa degan, matalan Burco oo kale, adiga oo siinaya comprehensive package of promotive, preventive, curative and rehabilitative health, adeega caafimaad oo ka kooban waxaas oo dhan, in dadka caafimaadkooda kor loo qaado, ka hortag loo sameeyo, daaweyn la sameeyo, dadka xanuunada kasoo kabanayana rehabilitation loo sameeyo. Waa mission wey. Marka missionku muxuu noqonaya isagu? Waa qodobka tilmaamaya maxaa organizationkaagan ama ururkaagan muxuu jiraa. Arrinka saddexaad waa maxay? Waa goal. Isagu waa broad statement, waa broad statement. Marka waa maxay? Waa statement broad ah oo guud weeye. Sida iminka dunida oo kale inay beri ay higsanaysa ayay jirtay health for all by 2000. Shir baa la qabtay, shirkii la isugu yimi dhowr iyo 20 sano ka hor intaan 2000 la gaadhin, iminkana 40 sano ku dhawaad ah baa markii la isu yimi baa waxaa la go-aansaday go-aan ah in adduunka oo dhan caafimaadka la gaadhsiiyo. Marka qodobkii goalkii berigaa la qaatay waxaa health for all by 2000, oo ujeedooyinkii berigaa la gaadhay bay ahaayeen kuwaasi. Waayahay, aims iyo objectives. Aimsku waa maxay? Aimsku goalsku hoos galayaayo. Hal goal baa la yeeshay. Waxaa la yidhi matalan oo kale dunida oo dhan 2000 markay gaadho wayna caafimaadkooda gaadha. Ujeedooyin yaryar oo ka hooseeyaa jira oo sidee baa lagu gaadhayaa ah. Waxaa jira ujeedooyin yaryar oo ka hadlaya sidee baa lagu gaadhaya. There are number of aims. Markaa waa tiro aimsa, ujeedooyin hoos galaya maxay? Goalka hoos galaya, sida xaalad gaara oo kale in la yidhahdo matalan oo kale waxaa kor u qaadanaya the nutritional status of a woman and children. Si loogu guuleysto caafimaadka adduunka oo dhan, waxaynu u baahanay inaan kor usoo qaadno xaaladda nafaqo ee dumarka iyo carruurta. Arrinka kale waa maxay? Waa objective. Dhammaan waxaynu ognahay program kastaaba oo aims lihi waa inuu yeeshaa number of objectives soo hoosgelaya aimiska, sida inaynu dhahno waxaynu u baahanay in 95% ciyaalka yaryar in la siiyo nafaqo ku filan 2014-ka oo kale.
Iminka 2020-ka oo kale, waa inaynu ujeedkan u noqdaa in 95% carruurta ee nafaqa ku dhammaystiran la siiya. Targetku muxuu noqonayaa? Each objective isaguna hoos imanaya. Objectivekii kastaaba wuxuu yeelanayaa various targets, meelo la target gareynayo, kuwaasoo iyagu yeelanaya various points. Waxay yeelanayaan points kala duduwanoo oo kuu sheegaya qaabkaad objectiveskaaga aada ugu guuleysanayso. Haddama aragtaa? Haddaba objectiveska iyo ujeedooyinkaan doonaya inaynu gaarnaaye waa inay noqdaan smart. Smart waa maxay? Waa inay noqdaan specific, wax cayiman waa inuu noqdaa, oo measurable, oo la cabiri karo waa inuu noqdaa, achievable waa inuu noqdaayo yahay wax lagu guuleysan karo, realistic waa inuu noqdaa, xaqiiqada waa inuu ka hadlaya, inaan huuha ahayn. Ta ugu dambeysana waa time specific, waqti cayiman waa inuu sheegaya. Bal tusaalahan eeg, wuxuu leeyahay by the end of 2013, marka la gaaro gabagabada 2013-ka, 90% waxaynu doonaynaa ciyaalka yarar ee Burco degani in la tallaalo oo laga tallaalo dhammaan xanuunada lagaga hortago tallaalka oo dhan. Specific ma yahay? Measurable ma yahay? Achievable ma yahay? Realistic ma yahay? Time specific ma yahay? Waxaan u malaynaya anigu waxbaa ka qaldan tusaalaha. Bal maskaxdaada la kaasho markaad casharka akhrisanayso, bal tusaalaha qaladka ku dhex jira kasoo saar, waa hadday maskaxdaadu aada u shaqeynayso. Qodobka afraad waa maxay? Waa identifying obstacles and root causes. Waa inaynu ogaano obstacleska iyo caqabadaha iyo meesha ay dhibaatadu ay ka jirto. Marka obstacleskaas waa kuwaynu ugu baahanay inaynu sheegno waxyaabaha inaga hor iman karaya maxay yihiin iyo meelaha ay ka imanayaan. Qodobka shanaad waa in plan la sameeyo oo la qorsheeyo, action la sameeyo, plan of action. Marka plankaas muxuu noqonayaa? Sidii aad u codsan lahayd fund oo dee ciddii ku maalgelin lahayd, resourceskii aad uga baahnayd from the government and funding agencies iyo hay'adaha. Waxaad uga baahantay mashruucaaga inay hay'ada kaa caawiyaan, waa inaad qorshaheedii dejisaa. Waa inaad sidoo kale dejisaa plankii monitoring and evaluationka uu ku dhacayay oo dhan, waa in iyagana aad dejisaa. Marka halkan waxay noogu yahay an outline of writing the plan may include. Markaan doonaya inaan plan qoro, qodobadana laga rabaa. Summary baa laga rabaa inaad soo koobto oo fikirkaaga oo clear ah waxaad doonaysa inaad qabataa, waa in summarygiisa yaallaa. Problem statement waa in statementigii kuu saxan yahay, waxyaabaha lagaa doonaya kamid tahay. Qodobka saddexaad, objectives and targetskaaguna inay smart noqdaan, inay waafaqsan yihiin sharcigii. Strategieski waa inaad dejisaa. Resourceska aad u baahan tahayna inaad qortaa, qodobka shanaad. Qodobka lixaadna waxa weye sida uu u dhacayo monitor and evaluationku, waqtiyada la monitor gareynayo, la qiimeynayo mashruucaagana waa inaad dejisaa. Waxaa jira waxyaabaha qaarkood oo ah limitations oo kaa hor istaagi kara inaad wax plan garayso. Toddobadan qodob baa kamid ah waxyaabaha kaa hor istaagi kara. Waxaa kamid ah lack of accurate information. Haddaad warbixin saxa baanad helin, ka war waxaanaad doonaysa inaad qorsheyso, warbixin ba kama haysid. Problems baa ku haysta oo xaggii bedelka kaa haysta. Failure of people, dadkiiba ma maamuli karaysidba, dad aan caadi ahayn baad u talisaa. Internal inflexibility, gudaha companygan ma aqbalayo flexibility, ma aqbalayo oo wax ma laga bedeli karayo. Amaba external inflexibility baa ku haysto, deegaanka dibaddan waxba laga bedeli karayn. Amaba plankan baaba lagu adegayo, laleeyahay plankan wuu qorshaysan, isaga dib loo eegi maayo. Waxyaabaha ku hor istaagi kara waxaa kamid a waktiga iyo haddii ay dhaqaalaba ay ku haystaanba way ku hor iman karaan. Halkan waxaa inoogu yaala qodob ah failure to plan is planning to fail. Inaad ku fail garowdo inaad wax qorshaysatahay macnaheedu waxa waxaad qorshaysatay inaad fail garowdo. Statementiga ma la fahmo? Failure to plan is planning to fail. Inaad ku fail garowdo ood ku guuldareysatay inaad wax qorshaysay macnaheedu waxa weye waxaad qorshaysay si aad u fail garoobi lahayd. Wax su-aalaa dee magalaaska baa joognaa. Insha Allahu tacala chapterkii labaadna halkaas inagaga dhan yahay. Wiiga dambe iyo chapterkii saddexaad haddii Rabbi ogolaado baynu isugu iman doonaa insha Allahu tacaala. Casharkuna waa kii hore. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.